Ciidamada Puntland dagaalka way gelayaan, baarlamankana waannu ka ansixinaynaa, waana u diyaar, waana loo diyaariyey. Xaaladda Sool dee waxay la tahay guluf waa dhaga qabaaye, Soomaali iyo adduunkao dhan way ka dheragsan yihiin meeshay marayso. Shakhsiyan anugu waxaan qabaa maanta maalin ay ka fiican tahay inaysan jirin, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Haddii wax ka dhiman yihiinna wax yar baa ka dhiman, waxaasoo ah ragga Gooja Cadde difaaca ka samaystay ee godadka kaga qotay keliya in laga saaro, waana ka saaraynaa. Taas taa weeye. Ta labaad, xaaladda Sool haddaan kaaga warramo, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad in muddo 15 sannadooda ku jiray gacan aanan ku qanacsanayn, dhibaato badanina ka soo gaadhay. Dayicuna wuxuu kaga yimi xagga Puntland oo sabab u ahayd from to A to Z inay gobolladaasi sidaa u dhacaan oo gacan bira ku qaban waayey. Dhibaato Puntland kumay hayn, laakiin way dayacday. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, maanta Puntland waa u soo jeedaa, ajandaha baarlamanka wuu noogu jiraa, waa qodob dastuuriya. Sool waxay ka tirsan tahay Puntland, laakiin shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta waxaannu kula shaqaynaynaa waxa ay rabaan. Iyaga ikhtiyaarkoodaannu siinaynaa, iyaguna waxay u taagan yihiin inay Soomaali ka mid noqdaan. Hadday state gaara noqonayaan, hadday Soomaali raacayaan, hadday Puntland raacayaan, hadday Kilshanaad xitaa raacayaan, iyaga ayaa masiirkooda ka tashanaya. Cid ku gortayn karta iyo cid ku khasbi karta waxayan iyagu rabin iyo waxaan bulshadii rabin oo dambena ma jirayso, mana dhici doono. Sababtu waxaa weeyaan dhiigga faraha badan ee Laascaanood ku daatay wuxuu u daatay dadkaasi inay xorriyaddooda iyo muwaadinimadooda la soo noqdaan, masiirkooda iyo aayahoodana ka tashadaan.
Waayahay, shalayto Muuse Biixi ciidamada tababar soo xidhay, hanjabaad badan buu soo jeediyey, taliyihiisa ciidanku isna waa hadlay, siyaasiyiin kale oo badan oo Faysal Cali Waraabe uga caansan yahay baa iyaguna hanjabaado iyo hadalla soo tuura mar walba. Maxay ka dhignaan karaan? Adiga see kula muuqdaan hadallada iyo hanjabaadaha cusub ee hadda ka yimi iyo ciidamada sawiradooda lasoo bandhigay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Muuse Biixi wuxuu sheeganayaa Sool inay ka mid tahay Somaliland, isaguna madaxweyne u yahay. Xagna wuu hanjabayaa oo dadkii wuu qaxiyey, wuu barakiciyey, madaafiic buu la dhacayaa, waa laynayaa, waa u hanjabayaa. Wuxuu leeyahay awowyaashiiba awowyaaginka adkaan jiray. Waa nin weyn oo mas-uul sheeganaya, madaxweyne sheeganaya, ummadda ishortaagaya, social mediaha waxaa la taagan. Anugu ninkaa waxaan u arkaa inuu yahay nin maaragtay aan ra'yi ku filana lahayn, cid la talisana lahayn, jegada uu sheeganaya aan u qalmin inuu yahay baan anugu arkaa. Somaliland Sool waxaa keenay dadka u dhashay qayb ka mida baa keentay, kuwii baa maanta ka saaray, kuwii keenay baa ka saaray maanta, dibna ugu soo noqon mayso. Tan ay miidhiyaha la taagan leeyihiin leey awowyaashinba awowyaashee dili jiray. War Muuse Biixi awowgii xagguu ku dagaalami jiray? Cidda uusan la dagaalami jiray ay bacsan jireen waayo. Ma Amxaaray la dagaalameen? Ma Oromay la dagaalameen? Ma Soomaali bay la dagaalameen? Ma Kenyaati bay la dagaalameen? Ma Talyaani bay la dagaalameen? Ma Ingiriis bay la dagaalameen? Lama hayo. Bal isagu waxaannu weydiinayaa oo inuu ka jawaabo uu caddeeyo aan ka rabaa Muuse Biixi kelmaddan uu leeyahay awowyaashay baa dagaalami jiray oo adkaan jiray. Bal cidda ay la dagaalami jireen, hadday Dhulbahantahay maanta is hayaan tahay, Hartiga maanta is hayaan hadday tahay, hadday Soomaalida kale tahay, hadday Oromo iyo kiilasha Etoobiya ay tahay, hadday Talyaani tahay. Dadka u hanjabayaa waa dadkii Talyaani la dagaalamay, Ingiriis la dagaalamay, Amxaaro la dagaalamay, maxaan idhaahdaa, Soomaali weyn oo dhan la dagaalamay, iyaga oo doonaya calanka uu maanta hadhsanayo. Dadkii intaa la dagaalamay, isagu markaa wuxuu ahaa nin miskiin ah oo boy ah oo kuugu ah Ingiriiska u ah buu ahaa. Isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba kuugag bay ahaayeen. Dadkii la gumaysanayay aanu xoraynanay bay ahayn, annagaa xoraynay. Markaa ma isagaa maanta annaga noo hanjabi karaa? Ninkaa Muuse Biixi waxaan leeyahay, bal markaad doonayso inaad cid akhrido, horta waa inaad adigu is akhridaa. Horta isagu ha is akhriyo. Faysal Carwaraamaa yimi, anuu shakhsigaa dee ma qiimaynayo, imana qiimaysna, lamana qiimayn karo, waayo waxaan u arkaa nin iska maaragtay inuu yahay. Anugu drugs baaban ku qiimeeya dadka, drugska inuu sidooda u hadloo kale baan ku qiimeeya. Laascaanood baa timi, Laascaanood annagaa ku barnay, annagaa ku keennay Muusow, annagaana kaa saarnay, dibna ugu soo noqon maysid. Wiilal yaryar oo feedha ka guntada ah iyo jamaahiir baa liqday. Annaga ciidamadayadu waxay ka soo tababarteen Uganda, waxay ka soo tababarteen Eritrea, waxay ka soo tababarteen Imaaraad.
Waxay ka soo tababarteen meesha la yidhahdo Kambala, waxay ka soo adduun weynaha way joogaan, waana kuwa hor fadhiya, waana kuwa uu 6da bilood dhaafi la'yahay. Marka wiilal yaryaroo haddeer inta reerahoodii iyo guryahoodii laga ururiyo, tolla ay lagu ururiyey 7 casho digtoonow dib u jeesta lasoo baray, jiidda lasoo dhoobay, adeer waxba sheegi maayaan, waxna kordhin maayaan. Dab buu ku shidayaa kuwa isaga iyo annaga, annagaa xigna, annagaa ka naxayna. Waxaan ugu baaqayaa dadkii dadkaa dhalay inay dadkooda qabsadaan oo meesha ka saaraan, oo ayan noqon aakhira seeg, aakhira seeg, adduun seeg, sumalow ida seeg, riya seeg, aakhirana inay seegaan, adduunkana seegaan.
Doorka Puntland baad ka hadashay. Sidoo kale doorka Puntland marka laga tago shacabka iyo beelaha habka tolnimada meesha ugu gurmanaya, doorkii dowladda ilaa hadda ma cadda. Dabcan golayaashii dowladda mid ka mid ah tahay. Waa maxay doorka dowladdu ee gobolka Sool iyo qorshaha hadda taagan 6 bilood kadib oo weli xaaladdu ay tahay mid cakiran?
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa sheegay, waana u diyaar. Ciidamada Puntland dagaalka way gelayaan, baarlamankana waannu ka ansixinaynaa, waana u diyaar, waana loo diyaariyey. Waannu abhinaynay, waannu intaa iska dhowranay, maanta dib u dhowran mayno. Haddana ciidamadayadu jiidda hore bay ku jiraan, difaac adagna waa u xidhan yihin. Waxaannu kala hadhaynaa ma jirto, waxaannu eeganaynaana ma jirto. Laascaanood gacan bira baannu ku soo qabanaynaa. Markaannu gacan bira ku qabanno oo dadkii lahaa u soo celinno, masiirkooda bannaankaasaan u dhigayna, iyagaa ka tashan doona, laakiin ciddan bay ku dhowri mayno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.